Diyaaraduhu ma wareegan karno inay inta wareegtaan ay Garowa maraan, halkaas ka galaan, maa basiinka kuma filayn. Dowladdan waxay u diyaar garowday dagaal. Annagana habeenkaas ka hor ma ogeyn dagaal, wax naloo sheegay ma jirin. Annagoo meeshaa maraynaba wuxuu yiri Shilaabo dusheeda maraan isleenahay ayuu wuxuu yiri waxaa soo socota afar diyaaradood oo F-5 ah ayaa idinku soo socoto. Aniga waxaan ka fikiray qoriga meesha laga ridayo. Waa igu adkaatay. Qorayna waa wataa oo rasaasaa wataa, gantaalana waa wataa cirka cirka ah. Marka waa igu adkaatay. Su-aalaan weydiiyey ninkii isoo wacay, waxaan ku yidhi dhirirkay soo marayaan meeq? Hadday Goday ka soo kaceen uu yidhi. Isku oradaan nahay. Marka Goday nin hadda ka soo kacay may soo gaari karo. Waxaa kaloo jiray mar aan aaday ciidan la yiri wuxuu ka baxay Doolow, iyo ciidan kaloo la yiri wuxuu ka soo baxay Suufka, oo cadow ah, oo ciidanka nag iyo God asagana Doolow ka baxay dhexda u gelayaan. Anigaa aaday, waayo duuliyayaasha badi waa iga maqnaayeen, Barbaray jireen. Waxaan arkay ciidanka la sheegaa labada ciidan ba inuu ciidanka naga yahay. Kan Doolow ka baxana ciidanka naga yahay. Allah u naxariistay laba sargaalo hadda kii u dambeeyay hadda dhintay, Morgan iyo Abuukar Aftowjaa, ciidankaas watay.
Waxyaabo gaar oo xasuus ku ah ma jireen dagaalkii inta u socday?
Haa, waxaa ka mid ahaa anigu diyaaraddan ku duulayay waa ku cusbaa. Markaasaan wadanka gudihiisa ku bilaabay, wadanka dibadiisa uma tegin. Marka waxay ahayd habeen habeenada kamid a ama marka u horeysay in taliyihii ciidanka inoo yimaado, Balidoogle noogu yimaado, isaga iyo injineerkiis guud iyo saraakiil kale iyo nimankii Ruushka oo weli lala joogay. In la iga codsaday inaan afar diyaaradood oo diyaaradaha B-21-ka ah aan taariikh hebel geyno Berbera. Saraakiishii iiga aqoonta badneed waxay nala joogay habeenkaas waa xoogaa waa ka gaabsadeen arrintaas inay aadaan. Si kastaba ha ku dhacdee. Dood dheer kadib, anigoo ku cusbaa oo markaas aan xataa qoriga aan rasaas ka ridin, ayaan u soo jeediyey inaan anigu hogaamiyo. Taliyihiina wuu ku adkaatay. Waayo nin diyaaradda ku cusub oon diyaaradda wax ka ridin inuu hogaamiyo, waxa looga cararayana wax kale ma ahayne, waxay ahayd inaad Etoobiya dul marayso. Etoobiya dagaalkiina weli rasmi uma bilaaban, hab jabhadeed buu ku socdaa. Etoobiya aad dul marayso, Balidoogle inta ka baxdo, Shilaabo dhex marayso, halkaas Berbera toos u tegayso.
Dhul badan maraysa.
Ayaguna meeshaad marayso, markaad Shilaabo marayso ama Feerfeer aad marayso, Godayay joogaan oo agtaada ah, hoostaada ah. Marka inay marka taas laba saraakiisha kamid ah ayaa soo jeediyay markaas haddaan aniga baxayo inay ayaguna i raacayaan. Runtii kama walwalin oo arrintaas inaan ummadda, waayo khibrad fiican baan diyaaradihii kaloo MiG 17-ka ku lahaa. Marka markaan Balidoogle ka baxnay oon Shilaabo meelaheeda marayno, nin hadda dhintay, Allah u naxariistay, oo xeradaan deganaa ayaa Hargeysa kacay marka, laakiin diyaarad baa Hargeysa laga kiciyaa si ay hawada u gashay, iyada noo relay gelayso, noo kala turjumaato. Annagoo meeshaa maraynaba wuxuu yiri Shilaabo dusheeda maraan isleenahay ayuu wuxuu yiri waxaa soo socota afar diyaaradood oo F-5 ah ayaa idinku soo socoto. Aniga waxaan ka fikiray qoriga meesha laga ridayo. Waa igu adkaatay. Qorayna waa wataa oo rasaasaa wataa, gantaalana waa wataa cirka cirka ah. Marka waa igu adkaatay. Su-aalaan weydiiyey ninkii isoo wacay, waxaan ku yidhi dhirirkay soo marayaan meeq? Hadday Goday ka soo kaceen uu yidhi. Isku oradaan nahay. Marka Goday nin hadda ka soo kacay may soo gaari karo. Waxaan ku yidhi Berbera markaan degayay soo imaanayaan, marka Berbera u sheeg gantaalada inay diyaar garoobaan, inta kale lama soo gaari karaan.
Waa xeeladeysatay.
Marka waa ka xeeladaysanay, marka waa ka gudubnay. Arrintaas waa jirtay. Waxaa kaloo jiray mar aan aaday ciidan la yiri wuxuu ka baxay Doolow, iyo ciidan kaloo la yiri wuxuu ka soo baxay Suufka, oo cadow ah, oo ciidanka nag iyo God asagana Doolow ka baxay dhexda u gelayaan. Anigaa aaday.
Waayo duuliyayaasha badi waa iga maqnaayeen, Barbaray jireen. Waxaan arkay ciidanka la sheegaa labada ciidan ba inuu ciidanka naga yahay. Kan Doolow ka baxana ciidanka naga yahay. Allah u naxariistay laba sargaalo hadda kii u dambeeyay hadda dhintay, Morgan iyo Abuukar Aftooja, ciidankaas watay. Kan ka soo baxay Suufkana wuxuu ahaa ciidanka xoogga dalku ahaa. Marka waxba ma gaadhsiinin, markii waa garanay ciidankii, waa ka soo noqonay, laakiin waa ku suganay inaan dhibaatayno.
Diyaaradaha markaas waxay awood u lahaayeen qofka dhulka jooga inay toos u arkaan.
Dee ahaa qalabka waa arkaya.
Qalabka.
Waad arkaysaa, qofka ma arkaysid, laakiin baabuurta waa arkaysaa. Marka baabuurta aan annaga haysanay markaas Etoobiya weli sooma gaarin. Intaasaan ku kala garan iyo calankii oo u saaran.
Calankii Soomaaliya.
Calankii oo u saaran. Baabuurkay labada korneyl wateen waa ciidanka qaranka ee xoogga dalka maaha, ee calanka qaranka waay. Calankaas waay, ma aha.
Calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya. Kaas waay kan baabuurta u saaran.
Markaas waa kasoo kala wareegteen.
Marka waa kasoo kala noqday. Taliyihii amre, Allah u naxariisto, Maxamuud Geelle Yuusuf uu ahaa. Waa u sheegay, waxaa yidhi ciidanka naga ma ahayn meesha waxa maraya ciidanka naga waa Cadow ma jirin meesha.
Cadowga ma ahayn.
Taasna waa dhacday, marka khatar kale ay ahayd.
Waay, markii diyaaraddii ay kugu cusbeed aada duuliday oo Berbere ay ka dejiday, ka waran jananka muxuu abaalmarin helay?
Wallaahi waxaa isii gashay niyad ayaa isii gashay, waayo diyaaraduhu ma wareegan karno in inta wareegtaan ay Garowga maraan, halkaas ka galaan maayan, basiinka kuma filayn. Dowladdana waxay u diyaar garowday dagaal, annagana habeenkaas ka hor ma ogeyn dagaal, wax naloo sheegay ma jirin.